Salaamu calaykum, soo dhawaada, fiican tihiin? Shaqadan ka saro waxaa kana iska fadhiyo. Waxaanse baryaha iyo baryaha ardaagaagi waa kala baadeene. Bal salaam yaa ardaagay, ardaaga kusoo dhawaada. Walaala, waxaan idiin sheegay berritole fasax baan ahay. Xagga hablahan la hadlayaa. Waan ku salaamay Faaduma qaali, waan ku salaamay hablahayga qaaligaa, soo dhawaada walaalo. Waxaan page-kii waan bedelay, page kale aan inoo furayaa oo xuquuq ah, don't give up. Nacam, waxaa weeyaan nolosha, nacam, hore u soco, ha nacam, ha ka caajisin, oo waxyaabo badan oo experience-ka khibraddeeda aan ka hadlaynaa. Marka hablaha, xagga hablaha la socda, inamaduna hadday rabaan ha dhegeystaan, laakiin waxaan u noolay waa dumarka, soo maaha? Markaa dumarku ha waaraan, hooyooyinka iyo ma garanaysa carruurta, maadaama hooyadii cilmihii isku xidhan yihiin. Raggana waan yara maaragtay, waxba marmar baan ku dari karaa. Marka aad baa idiin salaamaya horta. Galab wanaagsan, casar wanaagsan. Samsam xabiibti, waan ku salaamay. Bahaji, waan ku salaamay. Hablahayga qaaliga ah. Marka beri tolo fasax baan ahay, caawan idiin soo gelaya insha Allah. Walaala, page-kii lahaa waan furay, wuxuu iga noqday Facebook, waan igu hawl batay. Marka ana shaqadii baa iga badatay maalmahan, duraygiina waan ka bogsaday, alxamdulilah. Maanta waan ladanahay. Duray xun baa nagu dhacay 4 week. Anigoo ciyaalku waaba fiicnaayeene, anigu si xun igu dhacay. 29 sano duray iguma dhicinka igu dhacay maanta. Raalli ahaada, odaygii baa isawaacay, allaha yarasig. Markaa walaala, hablaha waxaan sheegayaa, markaas duraygii waan ka ladnaaday, xabeebtu way iga baaday, way iga baahday. Hawo fiican baan anigu xaggayga leenay, laakiin waxaa igu dhacay saf aada u xun. Alxamdulilah, waxaan sheega waa been, intaasna dembi dhaaf Ilaahay nooga dhigo. Marka alxamdulilah, aad baan idiin salaamay, aad baan idiin jecelahay. Marka walaal, aad iyo aad waxaan idiigu hambalyeynayaa buuggaygii han qoray. Waxay la soo hadlay nin New Yorka iyo nin Hollanda. Buugga story-giisa la jeclaaday. Waxaa la yidhi, nacam, waxaad caawin kartaa dad aada u fara badan, experience-kaaga, khibradaada noloshaada kusoo dhaaftay. Marka anna waxaan jecelahay inaan hablahayga Soomaaliyeed, amba Soomaaliya ha noqdaan, amba Soomaaliya ha noqdaan, wixii af Soomaali ku hadloo dhan inaan u faa'iideeyo oo ma garanaysaa weygahan soo maray. Aad baa idiin salaam Nuur, walaa aad baa ku salaamay. Marka weygahan soo maray inay maaragtay iyaguna ka qaata khibrad. Maanta Swedish markay noqoto iyo caddaan markay noqoto iyo markay noqoto Soomaali, dumar oo dhan adduunka nooc walba ahaadaan, xilligan aan ku jirno ma jecla shayga negative-kaan rabnaa inaan ka hadalno. Markaa shayga negative-ku muxuu idinka idila yahay? Negative-ka waa laga baqayaa, because 80-kii markay ahayd, imanka 80-gii, 80-kii, nacam, dadku way iswada jeclaayeen, dadku way isku naxariisan jireen. Dadku, nacam, jaararka waxa loo jeeda, "Naa heblaayo, kaale shaaban cabay lacab, naa heblaayo, cunta anaa maanta keliya waxba ha karina, kaalela cun, carruurtana soo kaxee." Nacam, jaararka saasaa loo dhaqmi jiray berigii hore. Laakiin iminka weliba khaasatan 10kii sane ugu dambeysay amba 15kii ugu dambeysay sane ugu dambeysay, dhaqankii reer galbeedka la qaata. Hadda xagga Soomaalida nahay, waayo dadka caddaanka waa noqori karaayo, weligood ayadood baa saa kusoo nooleed. Laakiin innaga Soomaali haddaanu nahay, waxaan leenahay wax la yidhaahdo, nacam, ma garanaysaa, diirdhacsi, diirdhacsi oo kale. Calaykum salaam walaal macan. Haa walaal, aad baad mahadsanta Faaduma, yaa laafi xabiibti. Walaal, buugga waxaan kugu sharaxaya walaal, maalintan story-gay ka sheekeynaya buugga idiin sheegay. Buugga wuxuu ka hadlaya nolosheeda walaalo, ilaa 5 jirkaygii ilaa imika siaan usoo dadaalaan waxaasoo dhan uga soo baxay. Nacam, buuggaygu wax badan wuxuu ka caawinayaa anuu nolosheeda imika waan soo dabaray, dhibaatadiina waan soo xaliyay. Sidaad barama kuu xalin lahayd iyo sidaad isku jeclaan lahayd iyo sidaad uga bixi lahayd dhib kastoo kula kulantaa. Waxaad ogaataan haddaad markaa buuggu wuxuu micnihiisu ku fadhiyaa oo maanta 300 baa ila soo xidhiiray. Nin baa New York iga soo wacay, waxaana igu ballan qaaday oo bishaare ah inuu buuggayga film ka sameynayo. Marka buugga waxaan waday 3 sano, maadaama hooyo keliya oo 3 sano shaqeynaya, 3 sano aan qorayay. Maalinba wax yar baan qoraa. Ingiriis baan ku qoray, Swedish iyo maxaa la yidhahdaa, Soomaaliga ma aqaano. Soomaaliga waan akhriyayaa, waan wada akhriyaya, waxaad qoraysaan oo dhan waan akhriyi karaa, waan qori karaa, laakiin I'm not perfect inaan buug ku qoro Soomaali. Marka Soomaaligana waa la turjumi karaa, wax dhiba ma laha. Laakiin aniga Hodan ahaaneed Ingiriis iyo Swedish baan ku qoray maadaama waddankan anoo 11 jir imid. Marka Soomaaliga waan bartay, carruurteedana waan baray, laakiin dee waana wax walbaaba daraja leeyihin, soo maha? Waa inaad iskuul soo dhigata af Soomaaliga, soo maha? Marka anoo yarna ma yimid waddankan, intii aan aqaanay unbaan iyo waxaan si yara kordhisaday. Marka isaga af Soomaaliga qordhadiisa waxaan jeclay inaan korsaday, laakiin waqtigii baa chancekiisii waayey. Marka buuggan waxaan bilaabay, walaal, qorshahan igu dhashay 3 sano ka hor. Maalinba in baan qorayay, maalinba in baan qorayay. Marka website baan ku qoray Ingiriisi. Marka nin New York joogaa la soo xiriiray. Marka that's my dream, waxa weeyaan hooyo kasta oo dan yara inaan caawiyo iyo hooyo kasta oo adduunka joogta Soomaaliyeed. Waliba dumarka gaalada waxaa ugu sii horeysaa dumarka Soomaaliyeed, because waayo maanta aniga garabkayga waxaana walaashaya gabadha Soomaaliyeed, because dhibkan soo maray way soo maraysaa. Ninka Soomaaliyeedna waa walaalkay. Marka labada dhinacba waa hadfinayaa buuggani. Marka buuggan haddaan idiin taataabto wax yar, wuxuu ka hadlayaa aniga nolosheedii soo martay, waa gaar, laakiin waxaad xigmad badan baa ku jirta. Waxaa ku jirta dhaqankeenii hore, sidii ma garanaysaa dumarkeenii hore u dhaqmi jireen, dulqaadka badan, degdega badan oo aan degdegaad iska yareyso, hayada badanaad badiso, ka fiirsasho badan, ma garanaysaa, maadaamaad hooyo tahay, udub baa tahay guriga, udubka dhane waxaa aqal Soomaaliga markuu taagan yahay soo maaha, soo ul kama dhex taagna. Hablaha ila garanayo malele, soo ul kama dhex taagna. Ulkaas, ushaas amba bir, maxaa la yidhaha, nacam, udub baa la yidhaha Soomaaliga. Udubkaas hadduu dhexda ka jabo, gurigoo dhan wuu dumay, soo maa? Marka hooyadu waa udubka dhan ee guriga, amba caddaan ha noqoto amba Soomaalida ha noqoto. Laakiin inaga waxayna sii xeerinaya dhaqan. Dhaqankuna wuxuu kaa xeerinaya waxyaabo aada u fara badan. Inagu dhaqankeena Soomaaliyeed waa dhaqan aada iyo aada u fiican. Anu iminka markii aan Hargeysa kusoo koray, waxaan arki jiray, maxaan anoo yar ayaan u fiirsan jiray dumarada xaasilida ah, anoo 8 jira. Wallaahi gabadh kastaba ninkeed 5 sano hadduu ka maqan yahay maaha, inkastoo xilligan la joogo 5 sanaad sheegaysaa bil lagaa maqnaan karay. Nacam, dee waqtigu isbedelay, nacam, hablahan la yara kaftama xilligan jooga, laakiin berigaas wallaahi 5 sano ilmahay uurka qaaday oo ilmihii yara 5 jir ninka waddanka yimaada. Markaasaa dhaqankii diintii way sahgaan, walaalo, waa very important. Marka inagu diintii waanu ku fiicanay, laakiin dhaqankiibaa iminka Soomaalida ilowday. Dhaqankiibaa aad moodaa inuu hog sii gelayo. Dhaqanku wax badan buu kaa xeerinaya. Inantaadaa kaa jaan qaadaysaa, inankaaga kaa qaadaya, adiga ninkaaga ku wada dhaqmaya, xididkaagaad kula dhaqmaysaa, reerka kala dhalataad kula dhaqmaysaa. Nacam, dhaqanku Hindida iyo Bakistaanidu weligood dhaqankooga ma bedelaan, laakiin Soomaalidu waxay dhaqankoogu u bedelaan kolba meeshay joogaanba la jaan qaataan. Imka anoo 11 jiran waddankan imid, dee u malay maa inay wax iska kay bedeleen. Khabradaan sii qaato, wixii waddanka fiicanna waan ka qaataa, dhaqankayga diinteedana waan haystaa. Dadkana waxay ku ixtiraamaya marka dhaqankaaga haysato iyo diintaada. Marka walaal, waxa weeyaan waxbay hadal ku daaline. Buug markaa wuxuu ka hadlayaa, maxaa la yidhahdaa, dulqaadkii aan soo lahaa intaasoo dhan, dhibkii igu soo dhacay oo dhan. Hablaho waa very important, walaalo. Caawa walaalo, halka waxaad iisoo gelis, iisoo qortaan inta Soomaaliya joogta, because qof walba waqtigiisa waa inaan xisaabiyo. Berri fasax baan ahay. Marka waxaan rabaa caawa inaan hadalka uu si fiican u kala bogano, because intaasoo millions millions qofa ayaa hadhow talo buuggeyga akhrisan doontaa oo nagarsa lacag lagaga iibsanaya oo wax walba. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan kalmatu sadaqa inaan idinku caawiyo, maadaama dan islaama nahay. Inagu lacagtu important noomaha, waxay noo ah bini-aadanimada iyo sharafta iyo magaranaysaa alaab soo sax. Nabigeena waa kiri wax kastaad afka kale kalmatu sadaqa, walaashaa ku caawi, walaalkaa ku caawi. Marka taasaad aakhirana kugu hogelaysaa. Marka walaa anugu qalbigayga wanaagsan iyo magaranaysaa daacadnimadeeda ayaan idinla hor fadhiya. Marka walaal, waxa weeyaan aad dhibaatada maanta taala maaha dhibaato dumarka Soomaaliyeed oo keliya ku eegan, waa dumarka cadaanka, waa wax kale. Marka dumarka cadaanka waxaad oran kartaa dee iyagu dhaqan iyo diintoona ma haystaan, laakiin waxaan anu garan lahay hablaha Soomaaliyeed, waayo wax yaroo inta leeg uga dhigaysaan wax weyn problem. Taasaan ka hadlay caawa. Marka walaala, inta Soomaaliya joogta, sideed problemkaaga u xalin lahayd iyo saas ku jeclaan lahayd iyo sideebaad gurigaaga noloshaada u xalin lahayd, step by step, one saacad kasta. Markaad saa hadda saacad ka hor dhib baa kugu dhacday, waxaanaad ogaataa inaad shayga negativeka ka baqanin. Negativeka waagu kugu waaberiisanaya. Markaanu subaxii markaan kaco, habeenkii waxaan haystaa Computerka suura baqraan ku shidaa, wuu wada balaas baan taabtaayo, qur-aanku habeenkii o dhan kama dumo. Haddana marka subaxii habeenkii sii seexanay, anoo weyse qabaan seexda, aniga carruurta waan sii ducaysanaa. Sariirta intaan ugu tago baan ummadda danyartaa, inta gaajoosa, inta dhibaataysa, inta murugaysan u wada ducana. Kabacdi waan ducaysana walaa. Markaa waxyaabo badan ayaa hurdada kuguma canaanaysaa, waxyaabo badan weligaa adoon xaasid noqon, adoo inan kale ku mashquulin nolosheeda, adoo hooyo kale aan xaasidin, adoo inan kula mida kula khayra xaasidin. Marka imika waxaad moodaa Soomaalideeni xilliga geeriyihiibaa iyadoo la fadhiyaa la qoslaya, wax la xamanaya. Halka waxaad ka garataa, ma garanaysaa, inaad diintaadii islaamkana hoos u dhigtay, naxariistaadina ay sii dhamaatay. Wuxuu yidhi allahuma salli calaa nabigeenu, qalbigaaga, nacam, jirkaaga waslad baa ku tara, waslad waa qalbiga. Wasladu hadday ka qalbigaagu hadduu madoobaado, nacam, jirkaagu noloshaadu waa waxba yahay. Marka waxaan isku dhaanaa waa qalbiga wanaagsan. Qofka quruxdiisu waa qalbiga. Imika anu qalbigaan ku faanaa, anu bili-aadan kama baqo. Horta waa kow, Ilaahay baan ka baqaa. Bili-aadanna dee xeer iyo dhaqan baana kala xeerinay Soomaalida, laakiin inaan iyaga ixtiraamo oon anigu nafteeda ilooba. Tan ka hadlaya waa taas caawa, ta Soomaalida haysataan waa taas caawa. Marka walaalo, waxaa iisoo qora idinkoo raaliya hablahow, waxaad iisoo qortaan inta Soomaaliya joogta, inta Somaliland joogta, inta Maraykan joogta. Iyaga malaha waa subax bay u tahay. Marka haddaan soo galo 8deeda anaga xaggayga 8deeda, marka idinkuma raali ma ka tihiin? Waxay soo qortay inanta Amiire la yidhahdaa, adigoo Soomaaliya ayaad madow guursatay. Waxaan kuu sheegayaa Amiira, block kuma saaray, laakiin waan kuu jawaabaya. Waxaan kuu sheegaya walaalo, aniga waad igu gaftay imika, laakiin ogow inuu Ilaahay kaa jarayo. Anigu imika waan ku cafiyey, laakiin qofka aan ku cafinay waa Ilaahay. Waayo dhe anuu ninka madow walaal maan dooran, wuu ifalay, waanu isarxay, laakiin kuma guursanin jacayl. Nin Soomaaliya nin ka fiicanna ma jiro. Marka Amiiraay, waxaa laga yaabaa inaad caruur dhali doonto, caruurtaada, hablahaaga in Ilaahay ka jari doono, in adiga kaa jari doono, in walaashaana kaa jari doono. Waxaan gacanta ku keensaday maaha, waa wax sixir. Nabigi alam nabigeena baa lasoo sirxay. Marka walaal, waxaan kugu waaninayaa keliya ana walaashaya, diinta islaamka si fiican usoo dhegeyso. Waa waxaan ka hadlay iminka xaasidnimada. Nacam, inaad aniga igu caydo, adiga Hodan cay baad is leedahay, adigoo Soomaaliyada nin madoowa guursatay, laakiin waxaa fiican inaad wax dhegaysataan. Anu marka ka sheekeynay ninka jeriga wuu ifalay baan idhi, laakiin maan anigu guur ahaaneed u guursan. Marka walaala, sorry, waan ka xumahay. Nacam, inaad qof walaashay niyadda ka xumayso oo kalsooni kugu soo hor fadhiisatay oo kaaga warantay noloshaadii oo dhan, intaad weliba dhegaysatay baad iminka igu jawaabaysaa after 2-3 weeks, ilaa bil ka bacdi. Nacam, adigoo Soomaaliyeed nin madow gursatay. Marka anigu waan ku cafiyey baan ku leeyahay, laakiin Ilaahay wuu ku maqlaya, waana ku arkaya. Qofka aan waxba ka qarsoonay waa Ilaahay, laakiin dadka waad iska qarin kartaa, dadkana waad u qorqori kartaa, waxa ani waad i caayi kartaa, laakiin waxaan ahay baan ahay, adi afkaagana kuma xumaanaya. Marka Amiiray, chance baan ku siiyey, blockna kuma saareen, laakiin waxaan ku leeyahay intaad laba ragcadood tukato Ilaahay cafis weydiiso. Aniguna waan ku cafiyey. Marka anigu ninka madow maan dooran, sixir bay ahayd. Marka noloshaydana waan ka sheekeeyey, iminka haddana kuma soo bilo celin karo. Dadka qaar baa riwaayad u haysta, dadka qaar baa macam igu caayaya, dadka qaar. Marka qofku markuu doonay inu guul gaadho, iminka anigu guusheedii waan gaadhay, waana sii wataa. Markaad hankaagu meel sare saaran yahay amba had guushaada higsanayso, cadow iyo nac, dadku jecel iyo dad ku duceeya baad helaysaa. Marka inta kuu ducaysa ayaa iga badan inta cayda. Marka bini-aadanka Ilaahayna wuxuu sameeyey qofka xun iyo qofka wanaagsan, qofka wanaagsan inuu hago qofka xun. Marka anigu waan ku hagayaa Amiiraay, waxbaan ku tilmaamayaa, laga yaaba inaad ku tusaale qaadato. Marka inantaada intaan laga jarin halkan, markaad lifeka ku jirto, adoo ku jiro, intaan wadnuhu ku istaagin amba wax kugu dhicin, walaal, Ilaahay cafidhe, intaasaa kuga filan. Because anoo inas gabar Soomaaliyeeda oo ka sharaf badan wax walba, maan doorteen nin madow, nin Soomaaliyeed kama doorteen. Marka waxaana Ilaahay maanta dhalatay wuu kuu qoray, waa qadarka Ilaahay, qadarka Ilaahayna laguma gafo. Haddaad waxaan ku leeyahay diinteena iyo dhaqankeena wax badan bay ka hagayaan. Qofku waa inuu ka fiirsadaa hadalkiisa intaanu odhanin.
Haddaan imika Soomaalinahay, imika xiliyadan dambe waan degdegnaa, hadaladeena kama fiirsano. Intaanaad odhan waad iska qoraysaa. Qofka dhanaad isleedahay niyad. Imika anigoo kale qof adag baan ahay, maskaxniyan adag, qalbi nacam, dhibaato kasta u dulqaadan karta, afkaaga kuma xumaanayo. Laakiin dad waxaa jira, hooyoyin waxaa jira, intaa ka xumaan lahaa amba ka oyi lahaa amba block ku saar lahaa amba ku caayi lahaa. Marka waxaan ku leeyahay, Amiiraay walaalo, anigu kuma block gareynayo. Take your chance, kasoo fikir, salaadaada tuko, Ilaahu cafidhe. Laakiin waxaad ogaataa inaan ku cafiye. Halka markaa kasii socdo, waxaan leeyahay hablow, markaa caawa 8da idiin soo gelaya, please. Marka walaal, 8da habeenimo qolkan. Marka page-kaygina waan wadaa ilaa berrito la furaya insha Allah page-kaygii. Marka waxay ka dhigan tahay page-kayga inaan inta badan ugu Hodan Qaran ku qori doono, marna waddankaygan aada u jecelahay, marna Soomaaliya waani doono, marna Somaliland aan jecelahay oon ka dhashay, marna oo dadka waayo arag uga sheekeyn doono. Markaan dadka qaar baa waxay igu yidhaahdaan, waxaa la ii sheegay anoo live ku jira, markaad khayrka ka hadlaysa waanu ku dhegeysta, laakiin sharka walaa shar maaha hadda maadaamaad waddankaaga jeceshahay. Hablaha qaar markay ku yidhahdaan sharka markaad ka hadlayso, nacam, markaad khayr ka hadlayso waan ku dhegeysanaa, laakiin marka sharka, taas waxaad u bedeshaa inaad nacam inaanay ahayn kelmad saxa, because qofka waddankiisa jecel ee dadkiisa jecel baa adigana ku jeclaan kara, waddankaagana wax u qaban karaa. Marka Somaliland jeclaadaan ka yimid oon dadkaygana jeclaado, oon kii mar walbana waan waaniyaa, kii xun iyo kii wanaagsan, oo runtan u sheega. Anagoo dad Somaliland runtaas ku sheegna, waxaas waa khaldanta, ilaa madaxweynaha la odhan karaa wuu khaldan yahay. Markaa kama dhigna inaan shar ka sheekeynayo. Sharku waa waxyaabo xuna wada garanaysaan. Markaa waddan dhan oo sheekhii shariifa leh inaad xaqirtaan maaha oo tiraahda maadaama Somaliland ka hadlayso kuma dhegeysanayo. Somaliland iyo Soomaaliya baa labada marka ka hadlayo, inta fiicanna ka qaado, taladaadana igu biirso. Simple walaal, waxaasan anigu ila tahay, ana waxaasay ila tahay. Marka wax isweydaaris, laakiin cudqad ha ka qaadina marka Somaliland lasoo hadal qaado inaad maaragtay niyaddu idinka jabto amba ha tirahdaan waayo ay uga hadlaysaa, waa shar weeyaan. Markaad ka hadlaya hablahana waa khayr. Nacam, taas waxaan u arkaa inaad yiisaysaan, ma garanaysaa, waddan dhan oon ka dhashay oon kasoo jeedo oo igu tirsanayo oo ah carruurteeda ku tirsanayo. Anigu qof islaamaan ahay. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan markaan leeyahay, waxaan jeclahay hooyo kasta Soomaali inay farxaddan ku jiro farxaddeeda mid kasii badan kusii jirto. Saa daraaddeed baan halkan idinku fadhiya, waqti idiin siina, idiin faa'iideynaya. Markaad Islaam aad tahay, kalmatu sadaqa waxay ka dhigan tahay ciddii af Soomaaliga fahmaysa oo dhan. Marka walaal, waxa weeye kala saara nolosha, waa inaad fahantaan what's point aan ka hadlayo iyo waxyaabahaan ka hadlayno. Marka haddaydaan maaragtay, noloshu waa dir, waa dugsi walaal, waa iskuul. Iskuulkuna ma dhammaado, maalinba waxbaad baranaysaa, maalinba waxbaad baranaysaa. Marka that's point ka hadla caawa, sideebaad barnaamijkaagu xalin lahayd iyo give up, ma garanaysaa, nolosha ay isdhiibi lahaa odhani. Oh nacam, dadkan iminka Soomaalida jooga, waliba khaasatan hablaha iyo ragga iyo dumarka, nacam, wax yar hadday ku dhacaan dhibaato yar waa la is iloobi, waxa la odhanaya waa dhib baa igu dhacay, mana iloobayaan 5 sano wax kahor ku dhacay, halkii unbay fadhiyaan. Marka sidee baad lugta hore u socon lahayd ood odhan lahayd adduunku waa salaan, salaanka sare xaggee sideed kori lahayd, adigoo ah adduunkaagana camal fiican shaqaysanaya, ummadaadana u faa'iideynaya? Imikaaka waxaa idila fadhiya kalmatu sadaqa, laakiin waxaan adiga ii faa'iideynaysaa maske, laakiin aan waxaa idii faa'iideynaya badan idinkana. Nacam, ducadiina, hadalkiina wanaagsan waa maasha Allah, laakiin anugu waxaan u noolu just halkan anoo daalan, 3dii baan kacay wallaahi, shaqadan ka soo baxay, waa arkaysaa dhakhtarkan ku jira imika, wallaahi inaanan bas wuu dhaafay imika. Talabaad, habla ay soo weydiiyey, maxaad gaadhi u baran weyday? Kelmaddaas waa laygu soo celceliyey. Gaadhi walaalo waan haystaa, waanan maan ma nacam, inankaygaa gaadhi le, nacam, inankaygu waa xaas, laakiin mid baa idiin sheegaya, gaadhi la'aan ima hayso iyo inaan baran waayo gaadhi. Mid baa jirta, maalintii berigii lasoo qaxay dagaalkii ayaa waxaa dhacday reer dhan, anagoo meel anayo la yidhaahdo joogna, reer dhan oon aada u jeclan oo jaaraan nahay, hooyadood, aabahood, ayeydood, adigu waa family dhan oo gaadhiga raacay marka talaabayay ayaa markay cabaar socdeen baasuka dhan ku qarxay reerkii. Reerkii madax quro taagan waa laga waayay. Marka taasaan ka yara nixija, laakiin imika waan isku dayay inaan maaragta qalbiga adkeeyo, hore u socdo. Anagoo aad baan u qalbi jilicsanay. Marka markaan isnaa liisankii fadhiiso, waxay ku qaadaysaa only 3 months.
Because waayo waa bahalkaad marayso, haddaad waktina u hayso ood markiibaa gelayso. Marka amba taxi baan qaataa amba baskaygaan qaataa. Nolosha walaal wixii aad very easy kuun baa la sameeyaa. Maaha inaad wax weyn isku mashquuliso. Talaad gaari markaad wadayso dadka uma wadanaysid, waxaad u wadaysaa aduu shaqada ku tag, carruurtaadana kubadda ku bigee, kuna soo adeego, noloshaada ku kaalmee, soo maa? Marka markaan soo adeeganayna taxi baan qaataa, markaan meel fogtay taxi baan qaataa, inankaygu ku yimaadana wax walba uu iisoo adeegaa. Marka way imanaysaa this day am decision inaan gaaro inaan liisanka qaato. Wax horta buuggana meel iska dhigaya, because dhinac buuggii baan ka qoraya, dhinac 8 saacadood baan ka shaqeynaya, dhinac caruurtii, dhinac odaygayga ka maawelinaya. That's point aad maaragtay idiin sheegay. Marka aad baa idiin salaamaya walaalo, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Marka walaal, waddankan aad arkaysaan Sweden, wallahi that's not easy. Wallahi walaal, wallahi nolosha Africa wax ka fiican ma jirto. Waxay nolosha Africa ku fiicanta walaal, horta meesha Ilahay kugu nabadgeliyo, alxamdulilah. Ilahay baa igu nabadgeliyey, shan carruuraan kusoo dhalay. Nacam, waa Ilaahay mahadii. Wax walbaan soo marayna waa alxamdulilah. Waa waxaan ka hadlay ma laha, waa wax ii qorna meel kastaan joogaba. Laakiin walaalo, waxaad laba wax bay ku fiican tahay Africa amba waddankeena Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ku fiican tahay masjidkii baa la tegayaa, af baa lagu wada hadlayaa, taasoo aada igu important hodan ahaaneed, because carruurteeda mar walba markan kan la ka sii jeestana Swedish uu ku hadlaya, marka hor joogana Soomaali ku hadlaya. Marka inaan carruurtii anigu is erin, "War hooy Soomaali ku hadla, war hooy Soomaali ku hadla," iyo markay carruurta wada arkaan carruur la wada mid iskuul kasoo wada baxaysa, masjidka wada tegaysa, nacam, dhaqanka wadaad isku afa, taasna waxa weeyaan waa hawl ku fududaatay oo dee lama hora waa caws jeela. Talabaada kasta saddexaad kalena, shan carruur markaad waddanka kusoo dhasho, dhinacaad ka tahay qof ajaanabiya, si kastaa tahay haddana lagu ixtiraamayn, Ilaahay wax xun ima tusin, haddana dadkan aanay jeclayn ajaanabi. Rafaad 6 saacadood dhakhtar kugu jiro markaad umusho, guriga kaalay, haddana hawsha halkay kasii wad. Nacam, ilmaha igu yar maanta waa 11 jir, ka igu weyna waa 28 jir. Marka waxa weeya walaalo, haddaan ku idhaahdo horta anigu waan ka duwanay dadka kaleo, dee waxa ay soo martay nolol aad iyo aada u adag oo imika aanan dee buugu ku qoray, laakiin wax iga laalaada aanay jirin, maskaxniyan iga jir. Dadka qaar ba waxay iisoo qoreen, "Walaal, waad nafistay oo waad ka sheekaysay waxaad doonaysay." De walaal, haddaan rabo inaan nafiso, inaan life ku nafiso maaha. Anigu lifeka kuma nafisin, just story dhacay oo igu soo dhacay unbaan ka sheekeeyey. Waxaa laga yaabaa markan ooye inaan aabbahay xasuustay, aabbahay aada u jeclaa oo magaranaysa, Allah u naxariista, dhintay sigeynta islaamnimo. Marka laakiin noloshii soo martay waxaan ka ooyaa iska yar bas, waayo Ilaahay wuxuu ku qoray ma seegaysid, waa xisaab noloshan halkaasay maanta dhalata kaaga qorto wasaad u noolaanayso. Marka wax walbaaba anaa jeclay inaan Hargeysa ku koro, carruurteed ku korto, laakiin macal asif wanay socon weyday. Adduunkana ma Hargeysaan ugu jecelay, Somaliland oo dhan dee iyo dee wadamada kale Soomaaliya aanan arkinba. Laakiin waxa weeyaan ma Ilaahay baan qadarin. 2013 waan igii tegay Hargeysa. Waxaan jecelay inaan sameeyo Safe and Children Mother oo ah insha Allah dhowr 2 sano ka bacdi, marka horta odaygu yimaado ka bacdi, inaan ku tala jiraa Ilahay la qabto wax aniga ii gaara oonan qofna lacag ka rabin oo bilaasha. Ama hooyooyinka markay uurka leeyihiin ilaa intay ka dhalayaan cuntadooda la eego, maadaama caafimaad ku takhalusay, cuntadooda iyo dhiigoogii wuxuugana hooyadii quwad la cunto cuntay oo nacam qiyaasan inay dhakhtarkii soo dhali karto. Hooyadu waa inay dhiig badanoo keedsa haysataa. Hooyadu dhiigga cadna hadduu kaa yaraado ku dhamaatay. Marka hooyooyinkeena dan yartaa dhiigga cad baa ka dhamaaday, because waa wixii iyada isku quuri lahayd ilmahay siinaysaa. Markaa saa daraaddeed baan maa garanaysaa han maaragta aan jecel inaan u sameeyo Safe a Mother Children. Marka haddaan Somaliland insha Allah futureka aan ka dhammaystiro, insha Allah inaan Soomaaliyana tago amba Puntland tago amba meelaha kale Soomaali, hooyooyin Soomaaliyeed weliba danyar ku nooshahay. That's my dream. Dreamkayga waa kaa. Dreamkayga maa markaa Hargeysa tago inaan xaflad weyn dhigto. Berigaa 2013 tegay waxaan ku mashquulsanaa danyarta, waxaan ku mashquulsanaa inta xanuunsanaysa, walla inaana haleelin sawir quran galo. Marka walaal, waxa adduunkan waxaa loo baratamaya waa camal wanaagsan. Adduunkan wax wanaagsan samee, dadaal, ummaddu ha kaa amaan hesho, wax wanaagsan sameyso, qalbi wanaagsan ummadda kula dhaqan.
Aakhira camal wanaagsan baad la tegaysaa, ummaddana baasaboor fiican iyo weji fiican baad kala tegaysaa. Carruurtaadu way kaa jaan qaadayaan, noloshuna way ku fududaanaysaa. Culays aanad aan ku saarnay haysa saarin. Marka walaal, xaasid iska ilow. Saddex dhowr wax: inaad xaasid noqoto, inaad, ma garanaysaa, ficilkaagu waa inuu noqdaa ficil wanaagsan oo diiniyan iyo dhaqana iyo jacayla, laakiin ficil xun waa inaanu noqonin. Oo, ma garanaysaa, la ficilta walaashaada, jaarkaaga ee waxba haysan, amba hooyo badan lacag haysta jiro oo hobkii, nacam, problemkii ka batay oo isla problemkan ma xalin kartid. Tan ka hadlayna caawa taas. Waa inaad noqotaa qof, maaragtay, ku waabariista alxamdulilah oo Ilaahayow ii fududay xaaladda maanta, oo wixii negative oo dhan biyo iskaga maydhay, positivekana ka soo qaatay. Marka shayga anigu waxaan u bixinaya hebel dacar negativeka. Negativeku waa hebel dacar. Markaad aragto salaan positive, markaad 10 negative ah hesho, xabad positive ku salaan. Marka taan ka hadlaya waxa weye negativekasaan uga bixi lahay. Waan salaamaya walaalo, aad baan idiin jecelay dhammaantiin. Markaa caawa iyo 8da walaalo, dhowr jeer baa idiin ballan qaado, duruuftii saamix weyda, because waa duriga aada igu xumaa. Imika durigii waan ka bogsaday, alxamdulilah, waan fiicanahay. Markaa walaalo, talabaada kalan ka hadlaya waxa weeyaan ragga iyo dumarku siday u dhaqmayaan. Iminka raggii waxaad moodaa qudhadooda inay accept sameeyeen dhaqankii oo nacam dhaqanka reer galbeedka. Markaan leeyahay dhaqanka reer galbeedku, iminka soo waddankanaan joogna soo reer galbeed ma aha, waa Yurub, soo maa? Waxay leeyihiin dhaqan careless ah, dhaqan waxay leeyihiin roodhida xagga ka soo qaada, anna xaggaasaan, nacam, subag ka soo qaadaya, amba haddaad waxaa sameyn weyda, adna kaama sameynaya. Nacam, maxaad waxaan u sameyn weyday? Nacam, waxyaabo aanan shaqo ku lahayn oo hiddaheena iyo asaaskayga toonan lahayn ayaa iminka Soomaalida 90% ku batay. Waxaa arkaysaa ina yaro aada u qurux badan oo diin haysata, hadhow markay guri gashana laba lugood saarsa, ninka odhanaysaa, "Waryaa, Allaha gama taqaana, anigu dhinacaasi ka shaqey, haddana dhinaca ka shaqey." Marka walaa waxyaabaha rabna inaan iska kabnaa waa waxyaabahaas. Intan anigu ugu weynahay iyo intan hooyo u noqon karo iyo intan habeer u noqon karo iyo intan u noqon karo walaal iyo inta ila daaba, waxaan leeyahay walaal, dhaqanku waa very important. Dhaqanku ninkaagii adiga waxbuu idinka xeerinaya. Marka waxyaabahaasaan ka hadlay caawa 8da habeenimo. Halka iisoo qora walaalo, goorta idinka idin tahay, inta Soomaaliya joogta, inta Somaliland joogta. Marka buuggeygii waxaan ku qoray, imika waxaan qoray
Joogtaa,
May maqlaysaan horta? Waa sidaas weeyaan. Ummadda xilligan joogtay ilaa 90 wixii ka dambaysa dhalatay, wax walba midhmidh mooyaane oo dala tirinaya mooyaane, qof baa waxaa kasta jaamacad dhan ka soo baxay oo jaamacadda marka ka soo baxdo maaha inaad waxaad keligaa baratay. Nacam, waa inaad ummadaada ku deeqdaa, rag iyo dumarba waan sheegaya. Waa inaad sadaqa ka dhigataa oo tiraa waxaasaan ku caawinaya, fikirkaas saasuu leeyahay, saa wax ka bedela. Waddankaagii baad caawisay, dadkaagii baad caawisay, adduunkana hadda waad iska ceeshisaa, maxaa ku dhibay marka? Marka ragoo waxaad leeyahay iyo dumaroo, aamuskan dhalinyaradan dambe Ila daa-inta inankayga inantayda weyn, waxaan leeyahay iska ilaaliya aamuskan badan oo fikirkiina iyo waxaa leeyahay qof walba waxbaa ku jira, qof walba dhinac buu ka fiican yahay. Nobody perfect, Ilaahay baa perfect.
لا سلامتك ولا
Anta roob baa daayay maxaa magaaladeeda. Marka walaal caawa 8da idiin soo gelay insha Allah, anigoo soo biyo dhaansaday, soo maha? Marka iminka gurigii baan tegayaa, gaarigaan raacayaa, wuxuu imanayaa 4 minid ka bacdi. Marka waxaan leeyahay ha idii macaanaato. Yaa wax su-aal qaba? Waa inoo caawa 8da. Waxaan joogaa walaal Sweden, waa kaa baskayga yimid, waan salaamayaa. Sweden baan joogaa, dee shaqadii baan kasoo baxay, dhakhtarka ku jira walaal, waan salaamayaa. Walaal iminka waxaan joogaa meesha shaqadan kasoo baxay. 3dii baan kacay, waan iska daalanahay. Beri fasax baan ahay. Sabtidii Axaddii baan shaqaynayay, Jimcihiina fasax baan ahaa, Salaasada beri fasax baan ahay. Markaa Sabtidii Axaddii baan shaqaynayay, markaasaa daraaddeed baa xilliga meeshaas ka fadhiyaa. Marka walaal gurigii carruurtaan kusii socdaa, waan salaamaya. Roob xun baa daayo, dagaaladaydiina waan sitaa. That's my security. Marka aad baan idin salaamayaa. No negative baan idin leeyahay, yaa negativeka iska ilaaliya Soomaaliya. Too much negative baa noqoteen, waa halkii odaygaan ogaay. Yaa iska ilaaliya negativeka. Noloshu negative wuu jiraa, laakiin xalis buu leeyahay. Xaliskana caawa 8da haynoo ahaato. Meeqa sano ayaad joogtay? 29 sanaad joogay Sweden. Anoo 11 jiraan soo galay. Inankayga ugu weyn waa 28 jir, inanteeda 27, inanta ku xigtaa 15, inanka ku xiga Cabdiqani, inanka ugu horeeya waxaa la Cabdinaasir, inanka curad Cabdinaasir oo hadda wuu guursaday 3 sano ka hor. Waxaanu shirkadda telefoonadu le wuuna shaqaystaa. Hadda Dubay buu shaqo tegey 6 bilood, shirkadiisa wuu sii ballaarinayaa. Hadda August buu soo noqonaya insha Allah. Inantayduna waxa weeyaan macalimad Idil oo 27. Anna xagga caafimaadkan bartay. Iyo inanta ku xigtaa oo 15 jir oo baranaysa psychologyga insha Allah, secretary ku baranaysa mustaqbalkeeda, sanad baa uga hadhay. Inanka ku xigana waa 12 jir iyo 11 jir baa ugu yar. Saasaan leeyahay, aad baan idiin salaamaya. Marka walaalo saddex hablood, saddex inan, laba hablood weeyaan. Marka waa dad waaweyn oo carruur yaran ku cararaya gurigii maaha. Qadadaan usoo kariyey saaka, waxaan kacay 3dii, quraacdii markaan u sameeyey, qadadii talaajadan u geliyey, waa kuleelsanayaan. Ani gurigii markaan tago anaaba shaah la ii keenaya. Marka dadka waxaan salaada hore kacay, wax walba dhamaystay. Ilaa yaraantaydii 8 jirkayga waxaan kici jiray 4ta iyo 3da. That's life. Marka qofka hadduu dantiisa ka soo baxo, qof kale dantiisa wuu xalin karaa, soo maha? Marka noloshu waxa weeyaan marka taada xaliso ayaad qof kalena caawin kartaa, laakiin taadii kala daadsan inaad qof kale ma u tegi kartid. Marka walaa, that's my life. Waxaa ii soo gelaya sanadkii inankaygu waa 8 ilaa ku dhashaa kan. Ana 11, ana waan yaraa, waxaan ahaa 10 iyo 11 meelahaas. Marka waad qiyaasi kartaa.
29 sano, 1989 baan soo galnay waddankan. Marka imika yarteeda yar Filsan waxaan u tegay iyadoo guriga uunsi ku shiday. Ana xaafadda sidii Soomaaliya u noolnay uma nooli sida caddaanka ya. Sheekadaas waana nacab aanu reer galgalbeedka la iska dhigo, aad baan u nacabay in Swedish la iska dhigayo caddaan iyo lama huraawa caws jilaal. Dhaqankaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga waa dahab. Dadkan aad arkaysa caddaanku markay dhaqankaaga diintaada tusto way kaa dambeynaya, laakiin markaad iyaga iska dhigdhigta maaragtay amba si ood madaxa u gargarleyso oo tira ha saasaa la yidhaha saas, waxaad hadhow noqonaysa qof lagu joogjoogsanay waxba yahay baad ka taxagoog waxba yahay. Markaa iska ilaaliya dhalinyarada Yurub imka soo gashay inaad u dhaqanto sida caddaanka, waa dardaaran. Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, somaa horaa loo soconayaa. You don't have time maaragta. Caawa waxaan ka hadlaynaa sideed problemka one hour kasta, minute kasta, saacad kasta negativekaagu ku jiraa, laakiin sidaad ula dagaalami lahayd negative, sidaas ku salaami lahayd negative iyo problemkaaga u xalin lahayd iyo sidaad hore ugu socon lahayd. Waa 8da habeennimo insha Allah markaan xaaladda carruurta soo dhameeyo ee idiin soo gelaya. Laakiin iminka ii sheegay inta hadday badato inta Soomaaliya ku nool iyo Somaliland oon soo geli karin, waliba khaasatan hablaha iyo inamada, haddaydaan soo geli karin ii sheega iminka saa subaxiidii kusoo galo. Subaxii baad soo jeedaa soo maaha? Marka choiceka idinkaa leh, hadday haadu badato waa haa, hadday mayadu badatona waa maya. Marka iisoo qora. Waad mahadsantay walaalo Jano, Jano qaali, magac qurux badan baad leed. Mahadsantay walaalo. Anigu bini-aadan uma joojiyo, bini-aadanka waxaana kala xeerinaya dhaqan, weliba khaasatan Soomaalida. Laakiin waxina xu sheego oo baraarujiyo qofka xun haddaad aragto walaalo, waxbaa loo sheegaa, adiguna horaa loo socdaa, because adigu ma xanuunsanaysid, ma dhidhibaataysnid, laakiin waxaa laga yaabaa isagu inuu u baahanya caawimo badan. Ilaahayna markaa ka xun iyo ka wanaagsan wuxuu sameeyey inuu ka wanaagsan ka xun hago. Hadha waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Marka adigoo qof kale noloshiisa bedelo, xumaanta ku jira ka saartana, de walaa waa dahab weeyaan. Marka bini aadan baynu nahay walaalo, qof wuu khaldami karaa, qofna wuu saxan karaa. Marka waan isku noolnahay sida xayawaanku way iskugu nool yihiin, sameed garan. Marka bini aadan baynu nahay, waa inaan wax isku sheegnaa. Ilaahay wuu kugu eegaya ka xun inaad wax u sheegtid iyo inaad la sii tirsato. Haddaad caydood la tirsato waxaad ka tahay nacam, dee waxaad tahay qof aan isagana waxma tari kartid, naftaadina waad ku joogjoogsatay iyo magaranaysa dabeecad iyo si kastaba. Marka waxa walaa dadnimada iyo dabeecaddu waa very important. Oh. Asch, jag bryr mig inte. Tror du om jag bryr sig människor så jag måste leva människa? Jag skiter det.
Jag hörde det, jag kommer där. Jag sa till min Skickar.
Vi hörs. Ja.